Muddo dheer, saaxiib yaal, ma isticmaalin taleefon Samsung ah. Kadib dhawaan waxaan damcay inaan isticmaalo taleefonka Samsung ah. Waxaan fahmi waayey qaabkiisa haddaba runtii, oo dee markaad taleefon iPhone isticmaashay, Samsung isku qaab ma aha. Anoo adeeg yar dareemaya, waxaan arkay applicationka runtii iga caawiyeyna qaabka iPhone-ka kale ka dhigto. Applicationkan launcher baa la dhahdaa. Oo imika ujeedaa oo kaa taleefonkii Samsung ah wuxuu ka dhigay qaabka iPhone-ka, ma ujeedaa? Hadda xaggii battery percentage waa kaas, laakiin telefonka waa Samsung saad ujeedo. Haddaba applicationka maa ku tusitana saad ugu dhiganayso. Play Store-kaaga soo dhexgal, xagga researchta waxaad ku qortaa launcher iOS 18 ku qor. Anuu igu jiraa oo igu jiraan hore u download garaystay. Open garee, xogaa yar buu soo kacayaa. Markuu soo kaco, xagga hoose tag, ku dhufo make default launcher. Xaysiiska yar buu soo saaraya, xoogaa isdhaafi. Haddaba waxaan ku oranaya okay, okayda taabo. iOS launcherkana kusii dhufa. Waa kaa qaabka iPhone-ku ka dhigay. So simple, so easy way, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, adiguna haddaad ilama tahay, waa kaa xalkeedii.